Uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabar keliya ka tago, haawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth walkhams waljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu aha mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah mana kala hoosayso. Taasu isla markii waxay fadhiisinaysaa in muxuu ahaa labada qof oo ragga iyo haweenkaa ee isqabaa inay isku xaq yihiin, waajibkiina inuu u siman yahay, xaqiina inuu u siman yahay ayay caddaynaysaa. Markaas bal hadda aynu taana ku qotomino horowdhigga ummadda loo yaqaano haweenka adduunka, aynu inagu rukunkii ugu horreyn saas ku xabaalno. Waxaan rajaynaynaa kuwa weli dambeeya oo maskaxdu ay ka hadlaysan tahay inayna soo raacaan oo dadka xaqa, dadka aadamiga xaqiisa inay simaanin, rag iyo dumarba inay simaan baan ka rajaynaynaa. Maxaa waxay addoonnimaa jirtay, addoonnimadii jirtay si loo baabaasho, addoonnimada waa in la baabaashaa bay diinta tiri. Haddaan addoonnimo jiri lahayn, addoonnimo kama muuqateen kitaabkeenna, kama muuqateen. Haddaan hore usoo kaco weliba haweenka iyo ragga thuluth iyo rubuc maxaa keenay? Waa fududa waxa keenay. Gabdhaha markay dhashaan waa la xabaali jiray. Wuxuu ninka badowga ahaa ee waaga carabkaa jooga ku fakeri jiray muxuu ahaa intay xeeb kuu keeni lahayd ha dhimato, caqligooda iyo rusaasu ku socon jiray. Diinta islaamku wuxuu ku dhisnaa inuu xoreeyo ummadda oo u xoreeyo tilaabo tilaabo ama midkii xoreysmi kara markaasba.
Madaxweynihii khudbad u qaatay, wuxuu ka hadlay wax aan president ahayn oon adduunka laga maqlin, caalam alislaam, annagana nagu noqotay surprise, ma garat?
Yaab noqotay.
Yaab maya, farxad iyo surprise. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyo, hadda Ilaahay haygu cadaaba dambeen sheego, waan ag taagnaa. Wuxuu yidhi maanta haweenkiibuu ammaanay. Wuxuu yidhi waa xubinta kacaanka maaragtay ugu firfircoon, aabooyinkiibuu condemn gareeyey. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyuu yidhi wax la yidhaha nus ma jirto, ma garatay? Walaa rubac walaa tumun ma jirto, raggii dumarka waa siman yihin. Maxamed Siyaad Barre kuma u ekaysanin intaa, annagana farxad baan maarata la dilaaci rabnaa.
Mashxaradda dabada qabta.
Mashxarad. Laakiin wuxuu galay bad kale oon annagana qusayn. Wuxuu yidhi bal diinta islaamka dib ha loo dayo. Waxaan maraynaa 1975-kii, intaanan rasuulkeena maxaa lahaa sala Allahu alayh wasalam imaan, gabdhaha waa la aasi jiray Carabta Quraysh. Qur-aankii baa yimid, weyne mahad ha ka gaadhee, waa laga maaragtay, waa laga mamnuucay, ayad baa kusoo degatay. Intaa intuu sheegayay okay bay ahayd. Wuxuu yidhi muxuu ahay aayad walba eventska markaa imaanayay ayaa bedelaysay.
ayaa bedelaya,
Virtually qur-aanka 50% waa isbedelay buu yiri, ma garatay? Haddana waxaan maraynaa uu yiri 21st century, Ha, 1975-kii baan maraynaa.
qarnigii 21aad.
Marka sidaa darteed waa simantihiin. Wow, garoonkii dhan baa isqabsaday, ma garatay? Aniga waxaan ku dhawaada isaga dhan intaan qabsado aan dhunkasho ka buuxiyo. Mana garanaynin annaga sharciga qoyska xagga baabka iyo islaamka ama diinta. Weygii ku xiga banaanbax weyn baan samaynay. Khamiistaan banaanbaxnay jimcaheedii oo masaajidadii Xamar laysugu yimiday ayaa tii ugu dheereed ka dhacday. Waxaa qabsaday dhalinyaro oo dhalin yar, masaajidii bay qabsadeen, waxay tarjumeen khudbadii madaxweynaha oo sideedii ah, aan waxba lagu darin.
Khudbaddii
Waxaa meesha maaragtay ka dhacday marka dood diineed oo ah madaxweyne muslin ah oo islaan ah oo ulil amri islaan ah ayaa wuxuu yiri raggay dumarka waa siman yihiin, Ilaahayna nama simin. Khudbadan madaxweynaha tiri halkiibaa maaragtay waxaa ka kacay buuq. Maalintaa Maxamed Siyaad Ceel Jaallow jiray, markiiba taar baa loo diray, waa la ogeysiiyey.
Waxaa la yidhi magaaladii waa lagaa qabsadaa la yidhi.
Markhaataan ka waan la socda, waan la socda anigu.
Ha, magaaladii waa lagaa qabsaday. Amar baa la bixi bulsi mataana inay masaajidada gasho oy mikrofoonada demiso oy dadkana dareeriso oo wixii khudbadaynayna lasoo xiro. Sidaabaa waxaa lagu xiray 10 dhalinyaro oo wadaad. 10kii isla wiiggii waxaa la geeyey maxkamadda. Waxaan kaa kala iloobay 1971 kacaanka kan wuxuu ka soo guursaday Suudaan sharciyo la dhihi jiray 26kii article.
Waay.
Qofkii banaanbaxa waa dil, qofkii hebel waa dil, wax allaale wixii subversive oo dowladda ka soo horjeedo waa dil.
Diluma Article 54.
Ha, waa tay maaragtay, ha, waa tay raggii golaha sare dhexdooda
Ha, qodobkii 54aad laysku
lagu apply gareeyo. Allah u naxariisto Salaad Gabayre iyo Caynaashe iyo Dheel ay maaragtay ku dhacday fallaadha. Sharcigaas uu ahaa. Marka sharcigaa wadanka yaallo, dowladdii sharcigii bay u tiigsatay wadaadadii. Waa dil, dil baa lagu xukumay. Mar allaale markii dil lagu xukumay ayaa maxay aheeday, wuxuu yidhi shir deg deg ee tiyaatarka la isugu yimaado.
Waay.
Ururadii oo dhan wuxuu u yeeray muftiyiintii, culimmadii ugu waaweyneed ee magaalada Xamar ku nooleed.
Culimadii ugu waaweyneed.
Waxaan ka xasuustaa Sheekh Cali Suufi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Maxamed Iimaan, waxaan ka xasuustaa Sheekh Abuukar maxaa Suuley. Yacni adigu muxuu ahaay culimmadii ugu waaweynaa. Hataa Sheekh Cali Suufi waxaa lagu waday raar miskiinka wheelchair. Khudbad buu la kacay as usual. Aniga Xasan Abshir waa ag taagana. Wuxuu yiri been baa layga sheegay. Waxaa la yiri dowladda Soomaaliya waxay dil toogasho ku xukuntay culumo.
Waay.
Waxaan rabaa buu yiri inaan weydiiyo ummadda Soomaaliya, culimmada aan aniga qabtay ee aan dilka ku xukumay waa kuwee?
Waay.
War culimmadii dalka xukumtay waa kuwaan hortayda safan. Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag, magacyada dhan buu tilmaamay. Culimmada aan dilay waa war dhalinyaro sakhraamiin oo ciyaala suuq oo imbereliyada caalamada dabada ka wado oo maaragtay qalqal dowladda geliyay ayaan xiray oon dil ku xukumay, waa kuwaana. Waxaan kuu sheegaa Ducaale, aniga at that time diinta maan aqoon, laakiin hal ninoo wadaadoo yidhaah waa beenta, hal nin wadaadoo yidhaahdo waa qalad, gidigood way wada aamuseen. Maxaa umalaysa marka shicibka Soomaaliya? Ma garat? Marka lobbying baa bilaabmay, wada hadal waa loo tegay. Si aad og tahayne dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad golihii sare wuxuu siiyey full authority, amnestyga isagana uu leeyahay, inuu maaragtay waxyaabo qaarkood asaga power uu leeyahay.
Isaga power gooniya u leeyahay.
Marka waxay ku magacaabeen full power oo in ayaga waxba ka qaban karin. Aniga personal waa u tag, waxaa iri Jaale Siyaadow, sharci baan wadnaa, ha nooga qasin dhiig, iska sii daa ama xukun.
Culimada inaga daawad.
Ha, isla markii jaraa'idada adduunka waxaa lagu soo qoray "The bloody sexual equality in Somalia", sinaantii dhiigga dhegta loo daray. Marka waxaa yidhi arrimahaasaan wadanaa, United Nation baa wadato, jaalle madaxweyne inaga daa. Wuxuu yidhi ma idinkii dumar ahaa ee aan idinkaga heliyey ragga ayaa sidaa iila hadlaya?
Ragga idinla simay
Wallahi waxna ila heliya ma lahu. Yidhi wadaadada waa kuwa guryaha qur-aanka iyo cuntada siin jirteen, adee nimankaana wadkoodii ayaa meeshaa galay.
Waat.
Dilkii baa lagu xukumay saddex khamiis, khamiistaan bannaan baxnay iyo khamiistii dambe iyo khamiistii ayaga ee jimcaheedii la xiray oo la xukumay adiga 26kii muxuu ahay January inamadii waa la toogtay.
La xidhay January 1975.
Habeenkii marka uu beri oo kale la toogana qof walba worried buu yahay. Subaxii salaadii 6dii baan gurigayga ka baxay. Waxaan aaday jeelka Generaal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Xaaskiisaa ila socotay. Waxaan ihi kaali iigey. Xafiiskiisaan fadhiisanay Ducaalow. Waxaan iri adeero bal ka waran nimankii saanow madaxa u luxaa asaga wuu yaaban yahay barkee inta uu asluubta ahay dad unbuu tiirka geynay. Wuxuu yidhi noloshayda weli ma aan arag buu yidhi 10kaa dhalinyaro ya ee saaki la toogtay buu yidhi dad lamid ee weligay maan arag. Maxaa dhacay adeer? Wuxuu yidhi horta waa diideen wixii laysku durduri jiray. Habeenkii oo dhan qur-aan bay akhrinayeen. Nin walba isagoo degan, waana dhalinyaro, ma ay weyneen 30 xataa ma ay gaarin.
Nin walba asoo degan buu qur-aankiisa akhrisanayay. Dardaaran ayay wada qoreen, dardaarankii buu soo saaray, uunoo akhrinayay. Hebel iyo hebel wuxuu yidhi in Allahu maca saabiriin. Mid kale wuxuu yidhi xaaskayga meherkeedii waa intaa. Mid kalena wuxuu yidhi aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah, ilaahay dartiisa shuhadaaga loo dilo, yacni waa shahaad buu ahaa, ilaahay dartiisaa loo dilay, aayad qur-aano aa lagu qabsadayaa loo dilay mogta. Aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah waaba haddaan garanaa aniga, to be honest. Intaa markuu waday unbaa magaaladii waxaa ka yeeray dhawaq uunan weligeed la maqal. Laba dayaaroo laba dhalinyaradu wadaan oo military ah yaa markay duulayeen ay kala leexanayeen yay labadii dibood dambe isku dhufteen. Dhufashadii horta magaaladu dhan baa Gariirtay.
gariir.
Qawdii ka dhacday inanna wuxuu ku dhacay xaafadda waa berioo taqaano caan, 15 guryoo la hurdo ayay mareen. Inanka kalena wasaaradda gaashaandhigga Ayuu ku dhacay.
agteedu ku dhacay. Kaaga daran Maryanay, aan kula xasuusta anaan kusii xasuusiyey xaafadda ay ku dhacday maalintii la dilayay dadka waa loo daawasho tegey, soo ma?
Anaa ka mid ahay waxaa tagay goobta. Ismaaciil Ismaaciilna wuu istaagay, annaga dhan waa wada istaagnay. Askartii oo wacay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi diyaaradaa dhacay. Halkii baan gaari ka qaadanay. Ma kaaga sheekeyn karo sinaariyaha meeshaa yaalay, maba kaaga sheekeyn karo. Dad badan oo taqaanidna way ku dhinteen, oo waxaan ka garanaa Ibraahim Diriir xaaskiisa iyo caruurtiisa. Aroortii horena dad waxay yireen, aniga ma sheegi karo, roob yar oo tiix tiix ah ayaa da'ay.
Tiix-tiix ah.
Arrintii markaa waxaa lagu fasiray jawaabtii ugu horreysay oo Ilaahayga raxmaanka Inay dhacday.
Inay ka dhacday.
Waxaan kuu sheegaa, Ducaalow.
Markaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil markii aad u tagteen, intii aan markii aad ololaha ka wadeen inaan la dilin, cid walba waxay isku dayday in laga badbaadiyo.
Anaga urur haweenahaanaan ugu tagnay Ha, waa la isugu tagay.
Waa laydinka diiday.
Waa la diiday.
Jaamacadda Carabta way soo gashay, dadka Carabta way soo galeen, adduunyada dhan way soo gashay, waa laga diiday.
Cid aanan gelin ma laha. Ha, waa la diiday.
Maxaa u sabab ahaba yaa markaa la leeyahay waxa uu u diiday ama uu cidna u maqli waayo, idiin dhegeysan waayo?
Waxaa sabab u aheeday mainly sidee baa layga hor yimaadaa, sidee baa dowladayda, yani ilaa isagaa ahaa imaamkii dhammaan, sidee layga hor yimaadaa? Haddina way jirta, Ducaalow, waqtigana waa jiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa intay intaa dhacaysay culimmadii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa, shicibkii Soomaaliya oo garanayay waxaan Cidna may hadlin.
Cidna may hadal.
Allele waxaan xusuustaa hooyaday, Allah u naxariistaa, waxay tiraa, "Naa Ilaahay nama simin, naagyahay fadhiiso, Ilaahay nama simin." Markaas "Maxaad ku hadlaysaa hooyo?"
Adiga hooyadaa iska hor yimi.
"Naa Ilaahay nama simine hooyoy, waxaan ka har, hooyoy, waxaan ka har." Arrintii sidii bay ku dhacday, raggii waa la togtay. Waxaa nagu dhacay embarrassment shirkii New York markaan tagnay oo la yiri dowladda Soomaaliya human rightkaaba haysato. Waxaan bilaabay aniga personal inaan maaragtay isdaafacno. Annaga ururkeena haweenka shaqa kuma laha. Raggaasna waxay ka hortageen 26-kii article. Adiga ceenkaa ka mid baan ahayn wixii dhacay mas-uuliyaddeeda ummadda Soomaaliya o dhan baa mas-uulka ah. Madaxweynihii khudbad buu qaatay, wuxuu ka hadlay wax aan president ahayn oon adduunka laga maqlin, caalam alislaam, annagana nagu noqotay surprise, ma garat?
Yaab noqotay.
Yaab maya, farxad iyo surprise. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyo hadda Ilaahay haygu cadaaba dambeen sheego. Waan ag taagnaa. Wuxuu yidhi maanta haweenkii buu ammaanay. Wuxuu yidhi waa xubinta kacaanka maaragtay ugu firfircoon. Aabooyinkiibuu condemn gareeyey. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyuu yidhi wax la yidhaha nus ma jirto, ma garatay? Walaa rubac walaa tumun ma jirto, raggii dumarka waa siman yihin. Maxamed Siyaad Barre kuma u ekaysanin intaa. Annagana farxad baan maaragtay la dilaaci rabnaa.
Mashxarad baa dabada qabtay.
Mashxarad. Laakiin wuxuu galay bad kale oon annagana qusayn. Wuxuu yidhi bal diinta Islaamka dib ha loo dayo. Waxaan maraynaa 1975-kii, intaanan rasuulkeena maxaa lahaa sala Allahu alayh wasalam imaan, gabdhaha waa la aasi jiray Carabta Quraysh.
Qur-aankii baa yimid oo yidhi mahad ha ka gaadhee, waa laga maaragtay, waa laga mamnuucay, aayad baa kusoo degatay. Intaa intuu sheegayay okay bay ahayd. Wuxuu yidhi muxuu ahaay, aayad walba eventska markaa imaanayay ayaa bedelaysay.
ayaa bedelay,
Virtually qur-aanka 50% waa isbedelay buu yiri, ma garatay? Haddana waxaan maraynaa uu yiri 21st century, Ha, 1975kii baan maraynaa.
qarnigii 21aad.
Marka sidaa darteed waa siman tihiin. Wow, garoonkii dhan baa isqabsaday, ma garatay? Aniga waxaan ku dhawaada isaga dhan intaan qabsado aan dhunkasho ka buuxiyo. Mana garanaynin annaga sharciga qoyska xagga baabka iyo islaamka ama diinta. Weygii ku xiga banaanbax weyn baan samaynay. Khamiistaan banaanbaxnay jimcaheedii oo masaajidadii Xamar laysugu yimiday ayaa tii ugu dheereed ka dhacday. Waxaa qabsaday dhalinyaro oo dhalin yar, masaajidii bay qabsadeen, waxay tarjumeen khudbadii madaxweynaha oo sideedii ah, aan waxba lagu darin.
Khudbaddii
Waxaa meesha maaragtay ka dhacday marka dood diineed oo ah madaxweyne muslin ah oo islaan ah oo ulil amri islaan ah ayaa wuxuu yiri raggay dumarka waa siman yihiin, ilaahina nama simin. Khudbadan madaxweynaha tiri halkiibaa maaragtay waxaa ka kacay buuq. Maalintaa Maxamed Siyaad Ceel Jaallow jiray, markiiba taar baa loo diray, waa la ogeysiiyey. Waxaa la yidhi magaaladii waa lagaa qabsadaa.
La socda anigu.
Ha, magaaladii waa lagaa qabsaday. Amar baa la bixi bulsima taar inay masaajidada gasho oy mikrofoonada demiso oy dadkana dareeriso oo wixii khudbadaynayna lasoo xiro. Sidaabaa waxaa lagu xiray 10 dhalinyaro oo wadaad. 10kii isla wiigii waxaa la u geeyey maxkamadda. Waxaan kaa kala iloobay 1971 kacaanka kan wuxuu ka soo guursaday Suudaan sharciyo la dhihi jiray 26kii article. Qofkii banaanbaxa waa dil, qofkii hebel waa dil, wax allaale wixii subversive oo dowladda kasoo horjeedo waa dil.
Dil Article 54.
Ha, waa tay maaragtay Waa tay raggii golaha sare dhexdooda
Qodobkii 54aad. Laysku
lagu apply gareeyo. Allah u naxariisto Salaad Gabayre iyo Ceynaashe iyo Dheel ay maaragtay ku dhacday fallaadha. Sharcigaas uu ahaa. Marka sharcigaa wadanka yaallo, dowladdii sharcigii bay u tiigsatay wadaadadii, waa dil, dil baa lagu xukumay. Mar allaale markii dil lagu xukumay ayaa maxay aheeday, wuxuu yidhi shir deg deg ee tiyaatarka la isugu yimaado. Ururadii oo dhan wuxuu u yeeray muftiyiintii, culimmadii ugu waaweyneed ee magaalada Xamar ku nooleed. Waxaan ka xasuustaa Sheekh Cali Suufi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Maxamed Iimaan, waxaan ka xasuustaa Sheekh Abukar maxaa Suuley. Yacni adigu muxuu ahaay culimmadii ugu waaweynaa. Hataa Sheekh Cali Suufi waxaa lagu waday raar maskiinka wheelchair. Khudbad buu la kacay as usual. Aniga Xasan Abshir waa ag taagana. Wuxuu yiri been baa layga sheegay. Waxaa la yiri dowladda Soomaaliya waxay dil toogasho ku xukuntay culumo. Waxaan rabaa buu yiri inaan weydiiyo ummadda Soomaaliya, culimmada aan aniga qabtay ee aan dilka ku xukumay waa kuwee? War culimmadii dalka xukumtay waa kuwaan hortayda safan. Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag, magacyada dhan buu tilmaamay. Culimmada aan dilay waa war dhalinyaro sakhraamiin oo ciyaala suuq oo imbereliyada caalamada dabada ka wado oo maaragtay qalqal dowladda geliyay ayaan xiray oon dil ku xukumay, waa kuwaana. Waxaan kuu sheegaa Ducaale, aniga at that time diinta maan aqoon, laakiin hal ninoo wadaadoo yidhaha waa beenta, hal nin wadaadoo yidhaahdo waa qalad, gidigood way wada aamuseen. Maxaa umalaysa marka shicibka Soomaaliya? Ma garat? Marka lobbying baa bilaabmay, wada hadal waa loo tegay. Si aad og tahayne dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad golihii sare wuxuu siiyey full authority, amnestyga isagana uu leeyahay, inuu maaragtay waxyaabo qaarkood asaga power uu leeyahay.
Asaga power Gooni uu leeyahay.
Marka waxay ku magacaabeen full power oo in ayaga waxba ka qaban karin. Aniga personal waa u tag, waxaa jaalasiyaado sharci baan wadnaa, Ha nooga qasin dhiig, iska sii daa ama xukun.
Culimada inaga
Ha, isla markii jaraa'idada adduunka waxaa lagu soo qoray "The bloody sexual equality in Somalia", sinaantii dhiigga dhegta loo daray. Marka waxaa yidhi arrimahaasaan wadanaa, United Nation baa wadato, jaalle madaxweyne inaga daa. Wuxuu yidhi ma idinkii dumar ahaa ee aan idinkaga hiiliyey ragga ayaa sidaa iila hadlaya?
Ragga idinla simay
Wallahi waxna ila hiiliya malahu yidhi, wadaadada waa kuwa guryaha qur-aanka iyo cuntada siin jirteen. Adee nimankaana wadkoodii ayaa meeshaa galay.
Waat.
Dilkii baa lagu xukumay saddex khamiis, khamiistaan banaan baxnay iyo khamiistii dambe iyo khamiistii ayaga ee jimcaheedii la xiray Oo la xukumay adiga 26-kii muxuu ahay January
La xiray. 1975.
Waa la toogtay habeenkii. Marka oo beri oo kale la toogana qof walba worried buu yahay. Subaxii salaadii 6dii baan gurigayga ka baxay. Waxaan aaday jeelka Genaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Xaaskiisaa ila socotay. Waxaan ihi kaali iigey. Xafiiskiisaan fadhiisanay, Ducaalow. Waxaan iri adeero bal ka waran nimankii saanow madaxa u luxo. Asaga wuu yaaban yahay barkee inta uu asluubta ahay dad unbuu tiirka geynay. Wuxuu yidhi noloshayda weli ma aan arag buu yidhi 10-kaa dhalinyaro ya ee saaki la toogtay buu yidhi dad lamid ee weligay maan arag. Maxaa dhacay adeer? Wuxuu yidhi horta waa diideen wixii laysku durdurji. Habeenkii oo dhan qur-aan bay akrinayeen. Nin walba isagoo degan, waana dhalinyaro, ma ay weyneen, 30 xataa ma ay gaarin. Nin walba isagoo degan buu qur-aankiisa akhrisanayay. Dardaaran ayay wada qoreen. Dardaarankii buu soo saaray, uunoo akrinayay. Hebel iyo hebel wuxuu yidhi in Allahu maca saabiriin. Mid kale wuxuu yidhi xaaskayga meherkeedii waa intaa. Mid kalena wuxuu yidhi aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah, ilaahay dartiisa shuhadaaga loo dilo, yacni waa shahaad buu ahaa, ilahay dartiisaa loo dilay, aayad qur-aano aa lagu qabsadayaa loo dilay mogta. Aladiina yuqaatiluuna fii sabiili illah waaba haddaan garanaa aniga, to be honest. Intaa markuu waday unbaa magaaladii waxaa ka yeeray dhawaq uunan weligeed la maqal. Laba dayaaroo laba dhalinyaradu wadaan oo military ah yaa markay duulayeen ay kala leexanayeen yay labadii dibood dambe isku dhufteen.
Dhufteen.
Dhufashadii horta magaaladu dhan baa Gariirtay.
gariir.
Qawdii ka dhacday inanna wuxuu ku dhacay xaafadda waa berioo taqaano caan. 15 guryoo la hurdo ayay mareen. Inanka kalena wasaaradda gaashaandhigga Ayuu ku dhacay.
agteedu ku dhacay. Kaaga daran Maryanay, aan kula xasuusta anaan kusii xasuusiyey xaafadda ay ku dhacday maalintii la dilayay dadka waa loo daawasho tegey, soo ma?
Anaa ka mid ahay waxaa tagay goobta. Ismaaciil Ismaaciilna wuu istaagay, annaga dhan waa wada istaagnay. Askartii oo wacay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi diyaaradaa dhacay. Halkii baan gaari ka qaadanay. Ma kaaga sheekeyn karo sinaariyaha meeshaa yaalay, maba kaaga sheekeyn karo. Dad badan oo taqaanidna way ku dhinteen, oo waxaan ka garanaya Ibraahim Diriir xaaskiisa iyo caruurtiisa. Aroortii horena dad waxay yireen, aniga ma sheegi karo, roob yar oo tiixtiix ah ayaa da'ay.
Tiixtiix.
Arrintii markaa waxaa lagu fasiray jawaabtii ugu horreysay oo Ilaahayga raxmaanka inay dhacday.
inay ka dhacday
Waxaan kuu sheegaa, Ducaalow.
Markaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil markii aad u tagteen, intii aan markii aad ololaha ka wadeen inaan la dilin, cid walba waxay isku dayday in laga badbaadiyo.
Anaga urur haweenahaanaan ugu tagnay Ha, waa la isugu tagay.
Waa laidinka diiday.
Waa la diiday.
Jaamacadda Carabta way soo gashay, dadka Carabta way soo galeen, adduunyada oo dhan way soo gashay, waa laga diiday.
Cid aanan gelin ma laha. Ha, waa la diiday.
Maxaa u sabab ahaba yaa markaa la leeyahay waxa uu u diiday ama uu cidna u maqli waayo, idiin dhegeysan waayo?
Waxaa sabab u aheeday mainly sidee baa layga hor yimaadaa, sidee baa dowladayda, yani ilaa isagaa ahaa imaamkii dhammaan, sidee layga hor yimaadaa? Haddina way jirta, Ducaalow, waqtigana waa jiray. Laakiin waxaan kuu sheegayaa intay intaa dhacaysay culimmadii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa, shicibkii Soomaaliya oo garanayay waxaan Cidna may hadlin.
Cidna may hadal.
Allele waxaan xusuustaa hooyadii, Allah u naxariistaa, waxay tiraa: "Naa Ilaahay nama simin, naagyahay fadhiiso, Ilaahay nama simin. Markaas Maxaad ku hadlaysaa hooyo?
Adigii hooyadaaba iska hor yimi.
Naa Ilaahay nama simine hooyoy, waxaan ka har, hooyoy, waxaan ka har. Arrintii sidii bay ku dhacday, raggii waa la togtay. Waxaa nagu dhacay embarrassment shirkii New York markaan tagnay oo la yiri dowladda Soomaaliya human right-kaaba haysata. Waxaan bilaabay aniga personal inaan maaragtay isdaafacno. Annaga ururkeena haweenka shaqo kuma laha. Raggaasna waxay ka hortageen 26-kii article. Adiga ceenkaa ka mid baan ahayn wixii dhacay mas-uuliyaddeeda ummadda Soomaaliya o dhan baa mas-uulka ahayd.
Uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabar keliya ka tago, haawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth waalkhams waaljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu ahaa mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah mana kala hoosayso. Taasu isla markii waxay fadhiisinaysaa in muxuu ahaa labada qof oo ragga iyo haweenkaa ee isqabaa inay isku xaq yihiin, waajibkiina inuu u siman yahay, xaqiina inuu u siman yahay ayay caddaynaysaa. Markaas bal hadda aynu taana ku qotomino hore udhigga ummadda loo yaqaano haweenka adduunka, aynu inagu rukunkii ugu horreynay saas ku xabaalno. Waxaan rajaynaynaa kuwa weli dambeeya oo maskaxdu ay ka hadlaysan tahay inayna soo raacaan oo dadka xaqa, dadka aadamiga xaqiisa inay simaanin, rag iyo dumarba inay simaan baan ka rajaynaynaa. Maxaa waxay addoonnimaa jirtay, addoonnimadii jirtay si loo baabaasho, addoonnimada waa in la baabaashaa bay diinta tiri. Haddaan addoonnimo jiri lahayn, addoonnimo kama muuqateen kitaabkeenna, kama muuqateen. Haddaan hore usoo kaco weliba haweenka iyo ragga thuluth iyo rubuc maxaa keenay? Waa fududa waxa keenay. Gabdhaha markay dhashaan waa la xabaali jiray. Wuxuu ninka badowga ahaa ee waaga carabkaa jooga ku fekeri jiray muxuu ahaa intay xeeb kuu keeni lahayd ha dhimato, caqligooda iyo rusaasku ku socon jiray. Diinta islaamku wuxuu ku dhisnaa inuu xoreeyo ummadda oo u xoreeyo tilaabo tilaabo ama midkii xoreysmi kara markaasba.